Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaan idiin wadaa scholarship magaciisa la yihahdo Lester B Pearson Scholarship in Canada. Scholarshipkan ayaa loogu talagalay ardayda hadda high schoolka dhiganaysa ama high schoolka dhowaan dhameeyey. Waxa ayna scholarshipkan uu ka fargaraynaya undergraduate ama heerka koowaad ee jaamacadda, kaas oo ay bixinayso jaamacadda University of Toronto ee wadankaasi Canada. Inta aanan usii gudagelin detailska scholarshipkan, fadlan hubi inaad channelkan subscribe tiraahdid, like tiraahdid, si aysan kuu dhaafin fursadaha faraha badan ee aan isbuuc kasta soo geliyo. Waa tahay, scholarshipkan waa undergraduate Canada ah oo ay bixinayso jaamacadda Toronto. Waxaana la ogolyahay ardayda in ay xareeyaan 700 oo programo kala duwan oo hoos yimaada sideedan kuliyadooda oo waaweyn. Faa'iidooyinka scholarshipkan ama waxa uu cover gareeya waxa weeye full tuition fee oo 4 sano ah oo jaamacadda lacagteeda lagaa bixinayo, book allowance, waxyaabahan yaryar caafimaadkii ay ku jiraan, accommodationkii ama deegaankii. Yaa loo ogolyahay? Yaa xareyn kara? All international students waa ay xareyn karaan. Qofku waa qasab waxa inuusan Canadian ahayn, laakiin ardayda international studentska oo high school ka dhiganaya Canada way xareyn karaan. Qodobkan waa muhiim: the applicant must be nominated by school or college. Qofka xareynaya waa in lasoo sharaxo oo uu soo sharaxo iskuulkiisu ama collegeka meesha uu waxbarashada tan ka horreysay ka dhiganaya, waa inuu soo sharaxo. Qodobka gadaal baa u faahfaahin doonaa, laakiin muhiim buu u yahay scholarshipkan. Qofka waa inuu sanadkii u dambeeyey secondary school ku jiro ama uu secondary ka qalin jabiyey waqti June iyo wixii ka dambeeyey, uusan ka horeyn waqtiga. Ardaygu waa inuu sidoo kale uu xareeyo jaamacadda Toronto applicationkeeda, waa inuu program dalbado. Waa inuusan qofku sidiisaba bilaabin waxbarashada heerka jaamacadaha ama heerka tacliinta sare, oo uu yahay de markii ugu horreysay uu bilaabayo heerka jaamacadda waxbarashadeeda. Sidee baa marka processkan loo xareynayaa? Qofku waa inuu dalbado codsi boos undergraduate program buu ka dalbanaya jaamacadda Toronto. Sidoo kale waa lasoo nominate garaynaya oo waxaa khasaba in iskuulkiisa ama institutekiisa uu soo nominate gareeyo qofkan. Halka institute ama halka iskuulba hal qof ayuu soo nominate garayn karaa ama soo sharaxi karaa. Waa inuu ardaygu marka hubiyo in iskuulkiisa iyo jaamacadda u wada xiriiraan oo la verify gareeyo, la hubiyo iskuulkiisa inuu iskuul jira yahay oo waxbarasho heer sare bixiyo. Tan xigtana waxa weeye qofku kuliyadaha uu dooranayo waa inuu hubiyo, laana hadhow lama ogola in la bedelo. First choice ka mid ah ka dhigatid ayaa hadhow lagu aqbalaya oo inaad bedbedeshid lama ogolaanayo. Marka ka taxadar haddii aad kuliyada dooranaysa inaad middaa rabtid dooratid. Qof marka la helo marka nominationka ama lasoo qofka lasoo sharaxo, la verify gareeyo, buu qofku waxa ay usoo dirayaan link qaasa oo secure ah oo scholarshipkana, kaasoo ayuu sii xareyn doonaa. Complete application form buuna sidaa kusii gudbinaya. Marka timelineka ayaa runtii si fudud u sharaxi karaya. Timelineku marka waa kana. Wax u horeeya oo aad qabanaysid wax weeye inaad nomination ka heshid iskuulkaaga. Iskuulkaaga haddii uusan diiwaan gashanayna, waan ku tusayaa sida loo diiwaan geliyo. November 30-keeda inta ka horeysa baad iskuulkaaga waxaa hubinaysaa inuu kusoo sharaxo oo ay isla xiriiraan jaamacaddii iskuulkaagu. Stepka xiga waxa weeye inaad boos ka heshid applicationka, inaad buuxisid jaamacadda December 14keeda ka hor. Qeybta u dambeysana waxa weeye waa scholarshipka Pearson oo isna deadlinekiisu yahay January 16-keeda. Marka waa saddexdaa stage buu leeyahay. Haddii aan marka websiteka rasmiga eegno, waataa websiteka rasmiga waa kana oo University of Toronto ayaad ka dhex heli karaysaa. Linkigan hoos ayaan idiin soo dhigayaa. Sharaxaad aad u fara badan ba xaggan ka helaysaan, waad akhrin karaysaan, laakiin intii summary-ga ahaa hadda ayaan idiin sheegay oo inaga hadda qodobadan ka hadalnay. Laakiin application processka waa kana meeshaan u soconno oo aadka ugu muhiimsan waa saddexdaa qodob. Saddexdan qodob waxay ka koowaad inuu qofku nomination haysto oo uu iskuulkiisa soo sharaxo. Marka high school kasta hal qof buu sharxi karaa. Hadda high schoolkaaga haddii saddex qof iska soo sharaxdo lama aqbalay, hal qof ayaa la ogol yahay inuu iskuul kasta sharaxo. Iskuulku marka haddii uusan verify garaysnayn ama uusan diiwaan gashanayn, linkigan ayuu iskuulku iska diiwaan gelinayaa, ma garad? Marka linkigan Ardayda looma ogola, keliya waxaa buuxbuuxin kara maamulaha iskuulka ama macalimiinta sarsare ee iskuulka. Xaggan ayuu qofku marka wuxuu sameynaya, ardaygu iskuulkiisa u dirayaa, iskuulka ayaa buuxbuuxinaya xogtan, kadib bay dirayaan. Markii ay jaamacaddu soo aqbasho oo la verify gareeyo inuu scholarshipkan rasmi yahay, bay link usoo dirayaan ardayga. Ardaygu stageka labaad wuxuu sameynayaa, jaamacadda ayuu wuxuu ka dalbanayaa boos. Stageka u dambeeyana waxa weeye marka uu nomination ka helo oo lasoo xaqiijiyo iskuulkiisa, sidoo kalena uu xareeyey, dalbaday kuliyad ka dalbaday jaamacadda Toronto. Stageka u dambeeya marka waa kana, scholarshipka ayuu xareynayaa. Sida aan horey usoo sheegnayna, deadlinekan ay leeyihiin ka koowaad, stage koowaada nominationka November 30-keeda ka hor waa inaad gudbisid, hana la sugin oo dhaqso samee. Decemberna waxa weeye waa inaad dalbatid jaamacadda inta ka horeysa. January 16-keeda intaan la gaarina waa inaad applicationka rasmiga ah ee Lester Pearson aad xareysid. Iyagana markasta linkska kula wadaagay. Stagekan goortaa kasoo gudubtid, links bay ku siinayaan. Kan adaa xareysanaya jaamacadda, kan u dambeeyana iyagaa kuusoo diraya, kadib markaas saasaa ku xareynaysaa. Marka overall, guntii gabagabadii haddaan isku soo koobo, waxa weeye saddexdaa stage baa u muhiimsan. Qofku waa inuu high school dhiganayo ama uu hadda dhowaan dhameeyey, sana dugsiyeedkan hadda dhammaanaya uu dhameeyey. Kadibna qofku waa inuu iskuulkiisa diiwaan geliyo haddii uusan ka diiwaan gashanayn, isagoo linkska isticmaalaya. Mana aha ardaygu inuu buxbuuxiyo ee maamulka iskuulka ayaa buxbuuxinaya. Markii marka lasoo aqbalo iskuulkiisa ayuu jaamacadda xareynaya, kuliyad ka dalbanayaa, kadibna links ayaa loo soo dirayaa, kaasuu raacayaa, wuxuuna ugu dambeyntii xareynayaa scholarshipka Lester Pearson. Waana scholarship runtii fully funded ah oo deegaankii, waxbarashadii 4ta sano, wixii o dhan loo qabo qofka. Aada uma badna oo tirada 37 qof meelahaas weeye, waana very competitive oo waxa weeye tartan badan baa runtii ka jira oo dunida dhan baa laga soo xareeyaa. Laakiin dee dadaal qofkii sameeyaa, waxay la tahay dadkaas wax la qaybsanayaa. Marka isku day inaad macalimiinta fiifiican ee iskuulkaaga ama maamulkaaga, hadday yihiin dad active ah, ay kaa caawiyaan inaad ku biirtid tartankaas, oo aadna isku daydid deadlinekaas intaan la gaarin aad stage kasta buuxisid, shuruudihiisa si fiican u akhrisid websitekan oo jaamacadda Toronto ay leedahay, oo aan linkigiisana YouTube-ka hoostiisa idin dhigi doono. Waa tahay ardayda undergraduate-ka ahaa oo aad ii weydweydiinayay, fursaddan aan idiin soo helay. Insha Allah fursado kaloo badan oo undergraduate waan soo wadaa, kuwa mastera, kuwa PhD iyo internships aan iyagana insha Allah bilaabay bisha soo socota, xogahooda inaan idinla wadaago. Si aysan xogahaasoo dhan ku dhaafin, fadlan gambaleelka furo, like iyo subscribe saar, lana sii wadaag linkskan ama linkigan dhalinyarada is leedahay way ka faa'iidaysan karaan ama guruubyada ardayda. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiro idin leh isma dhaafin. Asalaamu calaykum.